Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa qurba joogta Somaliland u dhalatay ugu baaqay inay bulshadooda ka daayaan qabyaaladda iyo kala fogeynta waxa ugu yeedhay. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo Khamiista 14-ka January shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in qurba joogta Somaliland door weyn ka qaadatay dagaalkii lagula jiray dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, isaga oona sheegay in dhaqaalaha ay soo diraan lagu kaabi jiray ururkii SNM, isaga oona tilmaamay in maanta doorkii qurba joogta ee horumarinta bulshadooda laga sugayo, balse aan looga fadhiyin in ay gubaan guryahooda, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa shakhsiyaad gaar ah oo aanu magacaabin ku eedeeyay inay ka shaqeeyaan xumaanta Somaliland, islamarkaasna aanay kala saarin hoggaanka dalka iyo qarannimada Somaliland.
Waxaan leenahay dadka dibadda jooga, diasporaha, dalkan waxaa laga xoreeyey dibadda. Markii lala dagaalamayey Maxamed Siyaad Barre, kharashka ay ku socotay SNM-tu waxaa laga keenayay dibadda. Dalkii dibadda laga xoreeyey, maanta waxaan jecelnahay dadkiina dibadda jooga inay dalkii dhistaan oo ka joojisaan tashuushka iyo Facebook waxaa ku jira. Qofku waa inuu halku ku soo noqonaya gogashiisa, maaha inuu gubo, waxa weye inuu hagaajiyaa weeye. Waxaa jira shakhsiyaad hadda ka shaqeeya xumaanta reer Somaliland oo kale saari la maamulka markaa taagan, hoggaanka markaa taagan iyo danta ummadda iyo qaranka kala saari la. Hoggaanka markaa taagan waa la bedeli karaa, doorasha lagu bedeli karaa, laakiin maaha in qaranka iyo ummadda la kala qeexyo oo qabyaalad iyo tashuush lagu furo. Waxaan leenahay taa ina ka waantoontaa weye, dadkina dibadda ku dayataan dhalinyartaa dibadda joogta, dadkaa dibadda jooga ee tabca sameeyey.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa sheegay inuu hambalyeynayo tallaabada madaxweynaha Somaliland u qaaday dhanka doorashooyinka, isaga oona dhanka kale bogaadiyey kaalintii ay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka ka qaateen dhallinyarada jaamacadaha dalka. Mudane Faysal ayaa sidoo kalena ka hadlay waddada Tabca oo ay hirgelinteeda iska kaashadeen dhallinyaro reer Somaliland, iyada oona uu sheegay inay weli aanay gaadhin dowladnimadu, islamarkaasna ay tabayaan baahiyaha asaasiga ee bulshada. Arrintaasina ay markhaati ka noqdeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo dhowaan gaadhay deegaankaasi.
Iyadana mahad leh dowladdoo si hagar la'aana wixii kharasha ku bixisay oo aan cidna baryin isku tashatay diiwaangelintii, ayaguna u mahadnaqinaa. Madaxweynaha oo isla maanta ay ka dhan tahay inay doorashada qabtana waanu hambalyanaynaa. Insha Allahu tacala waxaan jecelahay inay doorasho wanaagsan noo dhacdo. Waxaan iyaguna hambalyanaynaa dhalinyaro ka shaqaysay waddada Tabca oo noo suurtogelisay in la qabto xeebtii Maydh iyo Xiis ayaa oo dibadda jooga, iyo qaar kaloo iyaguna iskuul ka dhisay meesha ayaa Fadhigaab oo u bixiyey Goodir Peace School. Dhul aan dowladaba tegin oo imanka la tegey, waxaa tegey wasiirkii, wasiiraha tegey maanta Maydh, agaasimihii guud baa tegey caafimaadka. Waxay soo arkeen dhul aan caafimaad ka jirin, dhul aan waxbarasho ka jirin bay soo arkeen, waxaana taa hor joogtay wadda la'aanta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shaaciyey in ay galeen wejigii labaad ee kala xulista xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka. Waxaanuu tilmaamay in maanta la dhaafay in qabiil lagu xusho xildhibaanada, balse loo baahan yahay in cid wax qabanaysa oo karti iyo aqoon leh la helo, siduu hadalka u dhigay.
Phase-ka labaad waxa weeye inaynu soo kala saarno musharaxiintii. Maanta waxa weeye waa laga baxay yaa reer hebelay. Maanta waxaa la taagan yahay war yaa wax qaban karaya, yaa karti leh, yaa xafiidu amiin ah ayaa laga doonaya. Xafiidu xakiim waa qof wax aamina, aqoontina leh baa la doonaya. Waxaan jecelahay in maanta dadku ku footeeyo qofka wanaagsan, Ilaahay ka baqayo. Dumar baa jira iyagana musharaxan, dumarka waxaan jecelnahay in iyagana gacan la siiyo. Waxaa iyaguna jira dadka laga tirada badan yahay, iyagana waa in gacanta la siiya. Waa inaanu dhisnaa dowlad iyo qaran loo wada dhan yahay oo loo siman yahay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.